Tixdaa aanu reekoodka gelinay waxaanu ka heshiinaynaa tix caana oo uu tiriyey ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal ee reer Nairobi. Waa tixdii uu ka tiriyey masaladii ku saabsanayd jamciyaddii ay samaysteen ee markii dambe ay u samaysteen markii hore inay Afrika oo dhan ka daafacdo isticmaarku kabtibaandhihii uu soo saaray iyo cashuurtii dulliga ahayde oo madowgana waxa madowna cashuur yar ka qaaday madaxooda yidhaha laga qaaday, dadka reer Eeshiyana cashuur intii aada uga fara badan, Yurubna cashuur intaaba ka sarraysa, haddana qolada ugu cashuurta madaxa ugu sarraysa uu ka qaadayo yuu ka dhigay nimanka xaqa waddanka geedka u weyn leh, wixii Eeshiya ka yimidna xuquuqda ku xigta, Afrikaanka xataa hadday shaqo qabtaana la yidhi mushahaaradoodu yaanay 30 shilin ka badan, hadduu dhintana intaasoo boqoloo shilin qofkii naftiisii. Yacnaa macrakadii kibaandhaha ee dulliga ahayd waa tii markii Afrikaankii ku diiday ay nimankii madaxda ahaa ee Isaaqa joogay ay Soomaali oo dhan abaabuleen ay yidhaaheen aan ka dirsoo sameeyo samaysan. Soomaalidii aakhirkii Ingiriiskiina soo dhex galado wixii Isaaq ahaa maahaane wixii kale kaxaystay madaxdoodiiyo ay kaga baxeen. Markii dambe qudheeda Isaaqayba soo dhex galado uu qaar kaxay. Iga Muuse nin la yidhaahdo ayaa wixii uu soo haray ee ku heshiiyey inay arrinkaa ka diriraan oo ka doodaan. Nin Iga Muuse la yidhaahday ina Nuur Badan isxigaan ayaa madax looga dhigay sekretari jamciyadii. Nin fiican oo raganimo badan buu ah, laakiin sharaaradla oo kulul, ciduu leeyahay ba'naanta iyo iskadaa iyo kulka oo si wanaagsan jamciyadda u wada. Ujeedada gabayga caynkaa yiri wuxuu yidhi Maxamed Nuur Badan: Cigow daacad xumo waa waxeer laysku dilayaaye, waa waxa arlada dooriyee geliyey duufaane, waa waxa nin daar xidhan ku jira loo daniyayaaye, waa waxa dawaalkii arliga qaar u diiqyahaye, waa waxa xabuush lagu dagee daayacaa badaye, waa waxa dakana raadsadee duuga loo fadhiyo, waa waxa dagaalkii cadliyo keenay dibintaaqe, waa waxa dadkiisiina dhalay loo deldelayaaye, waa waxa naftii dunida iyo duniyey liigiiye League of Nationkii weeye, waa waxa naftii dunida iyo duniyey liigiiye, waa waxa dareenku u dhex galay dowladii Yurube, waa waxa daawiga kiimankii ugu diboodeene, dabka baxaya dana sheegadkiiyo dooyada isdhaaftay digniina la kala haysto iyo dabida yeedhaysa dabinkiiyo dabida yeedhaysa dabinkiiyo khayaanada nin egidibinta furugayo dusha iyo dhulkaba ciidan kerdowga kala waayey, waa waxa dayuurad iyo mayd loo dejinayaaye. Dugaag baa ka kacay Saaxil iyo degeeladeeniye, nimaan magac dan ka lahayn wuxuu cunana doonaya oo daribta geel iyo ku mamay hilib dubaaxeedka, dembina aan ka yaabaynin baa laysu soo diray waa cuqaashii. Wixii gaarufley lumay hadday doodi ka cusbaato, darsin buu markhaatiya ninkii bixiye diinaare, sixdii dhimatay damashii burciyo daacadii hereere, kumada udanood iyo Nugaal dirirkii cawleede, docdii laga yimaadaba abaar diiran lagu sheegiye, docdii laga yimaadaba abaar diiran lagu sheegiye, waa waxaa daruurtiiyo rafacay deeqdii eebbahaye, waa waxa duqaydii carruur loogu doorsadaye, waa waxa dalaaqdiiyo wallaa loo dugsanayaaye, dayrtii timaadaba qolu danab ku ciiraaye, maantana dugii wuxuu ku dhacay nimankii daareeye, dembigii la faray oo miyii dulinka loo laayey, meeshan iyo darwiishkii bahgeri diinta kala gaadhay. Meeshan wuxuu uga jeedaa Ingiriiska, markaa Nairobi joogaa Ingiriis haysto. Meeshan iyo darwiishkii bahgeri diinta kala gaadhay.
Taariikhda waa loo baahan yahay tii hore iyo ta maanta joogtaba. Ta horaana ta maanta joogta ka qiimo badan, sababtu waxa weeye tan maanta joogta nin waliba wuu arkaa, laakiin raggeena dhallinyarada ahi wixii wakhtigaa dhacay inaynu isxusuusino waynu u baahannahay. Bal hadda tixda ah iyadana dhegaysta. Maxamed Nuur wuxuu yidhi: cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa diloodee carrada mariyey duufaane. Daabadaha waaweyn haddaad daanka wuxu siiso, maroodiguna waa soo dabcaa dibu rabaysnaaye. Aarkii dabooliyo durwaa kuma dureeyaane. Hadday dibadda waayo isbartaan daaqa iyo hawdka, dugaaguba ma cuno xoolahay wada diboodaane. Waxaa tahay nin daran oo ka daran duur shabeel galaye. Waxaa tahay durriyad naara iyo daban qaboobayni, durbana waad ilowdaa ninkaa dayrta kulanteene. Doraad waxa ahaa maanta waa dayro kaa maqan. Waa tii aan degmada kaala baxay duhur dharaareede, waa tii aan ku doortee tolkay kaa dugaashaday. Ninaan waca dabrayn baa siduu doono uun fale eh, warsow diinta eebiyo sharcigu kuma dabaalaayo, usow waxaad ku daysaa ma jiro deris walaalkaaya. Dankuu sheegtay iyo xaaje aan duulla kala geyni, dhan walba kaa duqeeyaye haddaan hadalku deeqaynin oo aan micnaba kaa degayn durugsa mooyaane, aniga oo sulaax doonta oo diriba mooyaane, wax kale oo daweeyaa ma jiro daalan xoogsaday. Cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa diloodee carrada mariyey duufaane, waa wuxuu dagaalkaadugayd qaaridiiq yahaye, waa waxa dagaalkii cadwiyo keenay dumitaane. Dabka baxaya dana sheegadkiyo duunyada isdhaaftay, digniinaha la kala haysto iyo dagaga yeedhaysa, dabinka iyo khiyaanada ninogi dibinta ruugaayo, dusha iyo cirkaba ciidankaa dawga kala waayey, waa waxa dayuurad iyo mayl loo dejinayaaye, waa waxa dareenku u dhex galay daabadii Yurube, waa waxay dacwiga kiinankii ugu diboodeene, waa waxa naftii dunida iyo duniyadiigii. Cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa daguugee carrada mariyey duufaane, waa wuxuu dagaalkaadugay qaaridiiq yahay. Dugaag baa ka kacay Saaxil iyo degelladeennii, magac ninaan dan ka lahayn wuxuu cunana doonaya oo daribta geeliya ku mamay hilib dibaaxeedka dembina aan ka yaabayn ayaa laysu soo diray. Daliilkii qur'aankiiyo sharciga daayac laga yeeli, duurna laguma qaansado wuxuu daayin soo rogay. Wixii daacufley tegey hadday doodi ka cusbaatay, dersin bow markhaatiya ninkii bixiyey diinaare. Dixdii dhimatay daantii burciyo daacaddii herere, kumana do'o danood iyo tog dheer dirirka cawleede. Docdii laga yimaadaba abaar diiran lagu sheegiy, waa waxa daruurtiyo rafacay deeqdii eebbahay. Cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa daguugee carrada mariyey duufaana, waa waxa dawaalkaadugayd qaaridiiq yahay. Diraacdii xumaataba darbuu danab ku ciiraaye, maantana dibee wuxuu ku dhacay nimanka daaroode. Meeshiiyo darwiishkii bahgeli diifta kala gaadhay, baalkii qubtiyo uumiyii dulinka loo laayey, dalabkii Cismaan iyo wixii dowladnimo suurtay, dahabka iyo luulkii sidii digada loo xaadhay. Haddaanay duulba duul xaasidayn degidna weydeeni, iyadaan dagaal weli ka dhicin diigna lagu daadin, waa waxa dabkiyo saanadii loogu qubay duure. Cigow daacad xumo waa waxaa laysku dilayaaye, waa waxa diloodee carrada mariyey duufaane, waa waxa dawaalkaadugayd qaaridiiq yahay, waa waxa nin diibliyo wadaad ugu diboodeeni, waa waxa dagaagulay ninkii dayrka leekaaye. Da'duu yahay isdamamoodintiiyo daawashada guudka, dawliilka iyo faayaha dunidu eegayso, nin kaloo darxumadaa ku dhaca danuma yeesheen. Adigaan daliil lagugu wadin damalka dheere dacwaddii tolkaa kuula yimi, laguma diideena duca waalid iyo waxaanad qabin diine awliye. Xaajadii daboolayd intuu diric ka ciidmaayey, xaajada rag wadadaarayahay doobirxumadeeda, ninkaan maanta duunyiyo naftaba dayro ka ahaanin ama dalab yar kaga quusataan diricsanaantiisa, duleed laga heliyaa iyo si kale loogu dirayaaba, waa ninaan burjiga reer Isaaq diirisugu oolle laga dooray noloshii dulliya dawga aakhire. Dunta gobannimo lagu dhintaa deraja weeyaan, ma damqado nin duulaan jahaa duri u haystaaye, isagaaba daariyo jannada duuban xoogsaday.
Dukaamada la xidhay, xoolaha bahalka loo daayey, dilka cadowga, dibindaabiyadiyo daafadiyo jeelka, dacaska iyo gaajada rag kale uma dulqaateene. Haddaanaan durriyadii ahayn xumama diidneene. Waxba hadalkuyuu ila durkine, waxaan ku soo duubay. Doqoniino kaagama tagtiyo daayac iyo liidi, ha yeeshee damcaan kugu aqaan diiqa weligii. Nin dac jiifa ruuxii dillegan danina ay hayso iyo doqonta haw fiirsanine, daadi hadalkeeda buu yidhi. Tixdii daacaddarrada.